Yartii xiisaha kalgacal.
Yarkii xiisaha kalgacal.
Naftaydan ku xeertay.
Xanaaniyo korina habboon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan, khiyaarta inagu xiran idilkiinba meel kastoo joogtaan, xilli kastay waqti kastay idin tahay. Sharaf Media 24 ayaad nagala socotaan. Shukr Sharaf Official Channel afka hadduu iga soo dafo u dulqaata. Waa channelka waqti badan ayuu shaqeynayay, magaciisina waxaan u bedelnay sida aad arkaysaan amaba idinkugu soo dhacayo dadka inoo rukuman
Soomaalida iyo kuwa kale. Haddaba xubinteennu waxay noqonaysaa sida tan soo socota. Officerka Newbury ayaa helay qof socdaalaha, islamarkaana lagu helay qaladaad kadib markuu wadankan UK uu ka helay fiisa waxbarasho. Qofkan socdaalka oo lagu qabtay airportka amaba madaarka, qeybta laanta immigrationka ee socdaalka. Waxaa la weydiinayaa qofkani halka uu ka yimid iyo weliba halkani waxa uu u joogo, waa wadankan UK. Dabcan laga yaaba inuu wadankiisa iyo caailadiisa iyo qoyskiisa iyo arrimo kaloo gaarahay uu socdaal uga maqnaa wadankan UK, uu ka helay fiisa waxbarasho. Wuxuu intaas ku darayaa socdaaluhu in fiisaha waxbarashada oo uu helay ee tahay maadada computer science-ka. Waxaa kaloo la weydiinayaa halka uu ka shaqeeyo, magaceeda iyo goobta iyo qaabka loola xiriiri karo. Sida oo kale socdaaluhu waxaa la weydiinayaa saacadaha uu shaqeeyo. Dabcan haddii aad ku timid fiiso waxbarasho, waxaa jirto waqti cayiman oo loo ogolyahay dadkaasi inay shaqeystaan. Saacadaha loo ogolyahay ayaa lagu sheegayaa in ay tahay toddobaadkiiba 20 saacadood, balse markii lala xiriiray supermarketka amaba xarunta shoppingka ee adeega ee loo yaqaano Tesco in uu shaqeeyaa, kadib markii ay la xiriireen ayna weydiiyeen macluumaadka inuu shaqeeyo toddobaadkii in ka badan waqtiga loogu talagalay. Saacad ahaan waqtiga loogu talagalay ayaa waxay ahayd kaliya 20 saacadood toddobaadkii, halka qofkani uu lagu helay dembi ah inuu shaqeeyo waqtiga loogu talagalay, taasi oo jabinaysa sharciga fiisaha waxbarashada iyo weliba waqtiga loo ogolyahay inuu shaqeysto. Waqtiga loo ogolyahay kaliya ayaa waxayd 20 saac, balse waxa uu shaqaystay in ka badan waqtigii loogu talagalay, taasi oo noqotay markii lala xiriiray Tesco 36 saacadood iyo bar amaba 36 saacadood iyo ka badan. Waxaa lagu wargelinayaa socdaalahani war aada u naxdin badan. Waxaan maqli jiray arrin aan laga fiirsan iyo shaah aan fiiqsi loo cabin feerahay waxyeelaan, amaba geedkii orod lagu koro orod ayaa loogu soo degaa. Waa la leexinayaa, waa la baarayaa, waxaana la weydiinayaa oo lagala sheekeysanayaa socdaalkiisa. Waxaa kaloo la weydiinayaa halka uu shaqeeyo, halkani wuxuu u joogo. Arrimo dheer, baaritaan dheer ayaa lala gelayaa. Dembigii waxaa lagu helayaa inuu sharcigii jabiyey, islamarkaana waqtiga shaqada loogu talagalay oo uu sheegay iyo weliba waqtiga uu shaqaystay in ay aada u kala duwan yihiin. Waa kaaf iyo kala dheeriye. Dabcan mar walba waxaa hagaagsan markaad timaadid kontaraad amaba heshiis, heshiiskaasi inaad u hogaansato. Laga yaaba inaad maalintaad hareer marto ay kugu noqoto shallaatadeedii. Haddaba qofkan waxaa idiin muuqda markii lala xiriiray macluumaadka iyo warbixinta lasoo helay, halkaasina ay kasoo baxday in toddobaadkii uu shaqeeyo muddo 16 saacadood, waa aan dhahe ee 16 saacadood iyo bar ka badan, taasi oo waqtiga u dhiganta oo ahayd inuu haystay 20 saac inuu shaqaysto, asiga oo markaasi shaqaystay in ka badan laba jibaar waqti ku dhow. Waxaa lagu wargelinayaa qofkan oo asalkiisu kasoo jeedo wadanka Hindiya amaba Hinduuga amaba zingazingaha, sida ka muuqata labiskiisa. Waxa uu leeyahay amaba lagu wargelinayaa in wadankan UK fiisihiisii waxbarasho ee uu ku joogay ee ahayd haddahe Hindiya, dadka Hindiya ee meelaha kasoo jeeda waxay aada u jecel yihiin, sida markaad aragtid sida wadankan UK Hindi badan ayaa ka shaqeysata oo wax ka qabsata.
Meelo badanna kasoo jeeda. Hadduu ahaan lahaa ninka wadankan haddaba ka ah ra-iisul wasaaraha, prime ministerka. Sidoo kale Dubai iyo meelo kaloo aada u fara badan sida Kenya oo kale ayaa iyo wadamo kaleoo fara badan oo aan hadda xasuusan ayaa jira oo ay leader ka yihiin eeba ka dhex muuqdaan mujtamaca. Markaad eegtid wadanka Hindiya, dadkiisu ayaa ah dad aada u horumaray, tacliintana xooga saara. Haddaba guntii iyo ganaanudkii sheekada waa idinku dheereeye. Qofkan waaxidkan Hindiga ah sheekadiisii waa laalay oo waxaa layidhi fiisahaagii maanta waa uu ka taqlusay, niyahow nagu kala wad. Saas darteed wuu naxayaa sidaad ujeedaan. Maxaa dhacay? Sabab ma dhici karto. Haa, madax adeeg yaa madax derbi kudisho ma ahayn. Qiilow rabay, laakiin qiilkii waa lagu adkeeyey. Saas darteed waxaa lagu yiri, niyahow, fiisihiagii waxbarashadaadii waaba kakac, fantashuru fil ardi. Halkaas waa inaad, maxaa la yirahdaa, qaladkaagana adaa sabab u ah iyo hunguri weyninkaaga maanan haysan. Haddaba migrationka, qeybta socdaalka, Mr Singh waxaa la leeyahay arintaadii waxba lagama qaban karo, fiisahaagiina waa la kansalay iyo arintii waxbarashadaadiina halkay ka baxdayna waad aragtaa. Marka sabr yeelo, halkaad ka timid ku laabo. Sidoo kale waxaa laleeyahay qof walba oo fursadiisii waxbarashadiisii dayacane halkan ayaan u fadhinaa, waana qaban doonaa, ayuu leeyahay managerka amaba officerka qeybtan immigrationka. Dabcan dabagalkii waa uu batay, dunidii waa isbedeshay, isku socodkii iyo dhudhuumashadii iyo khayaanadii iyo boojadii waxaad moodaa in ay soo afjarmayso. Haddaba waxaa wanaagsan inaad ka digtoonaato, isla markaana aada dhowrato howlahaaga iyo hamigaaga waxbarasho, shaqo. Soomaalidu waxay tiraahdaa mahmaahyo badan oo muhiim ayaa jiro ay ku mahmaahdo oo ay kamid yihiin sida tan oo kale: shilinkaaga waa lagu dheelaa ee shaqadaada laguma dheelo. Shilinkaaga waa lagu dheelaa ee shaqadaada laguma dheelo. Maya, hadda sidaa ma ahan, waxay noqonaysaa amaba isu bedeleysaa shilinkaaga waa lagu dheelaa ee sharcigaaga laguma dheelo. Dabcan dabagalkii waa uu batay, dunidii waa isbedeshay, isku socodkii iyo dhudhuumashadii iyo khayaanadii iyo boojadii waxaad moodaa in ay soo afjarmayso. Haddaba waxaa wanaagsan inaad ka digtoonaato, isla markaana aada dhowrato howlahaaga iyo hamigaaga waxbarasho, shaqo. Soomaalidu waxay tiraahdaa mahmaahyo badan oo muhiim ayaa jiro ay ku mahmaahdo. Waata haddaad ka heshay la wadaag asxaabta, naguna soo biir Sharaf Media 24 ayaad nagala socoteen. Anigoo Shukriin waa idinla socodsiinaya. Dib intaan ugu kulmi doono asxaabta, waxaan idin leeyahay isma dhaafno.
Yartii xiisaha kalgacal,
Yarkii xiisaha kalgacal,
naftaydan ku xeertay.